إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير
وزادي قليل،
فمن علي
بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين،
أتيت إلى أرحم الراحمين،
وكل اعتقاد وكل يقين
بأن
لديك شفاء العليل،
بأن لديك شفاء العليل. سألتك
مغفرة للذنوب،
وسترا لما
ما مسنا من عيوب،
فأنت إلهي طبيب القلوب،
وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باكي ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، يا أحباب الكرام، meel kastoo aad joogtaan waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada kheyrka. Sorry, waa isdiyaarinaya ninka raali ah. Sidaa la socoteen axbaab ilkiraam, sidaa la socoteen, soo dhawaada. Awalan horta waa idin soo dhaweynaya dhammaantiina. Mataqaanaa waa ogahay inaa idinka kheyrka jeceshihiin oo markan oo markasta aad heegan u tihiin inaa kheyrka aad maqashaan. Yani isku day inaa adigana mataqaanaa kheyrkaas aad la wadaagtid walaalkaaga oo aad mataqaanaa aa u dirto hadduu Ilaahay dhaho, ama aa woolkaaga dhigato si oo mataqaana dad badan uga faa'iidaan, oo adigana mataqaana adoo fadhigaaga gurigaaga iska jooga oo biilkaaga kusoo dhacay, account kugu soo dhacay macnaha. Maxay ahayd oo waxaan galaynaa caawa saxaabigeena ee jaliilka ahaa. Caawa waxaan qaadanaynaa saxaabi cusub hadduu Ilaahay dhaho, oo saxaabadii ka hore mataqaanaa ka duwan.
Waxaan qaadanaynaa saxaabi oo dulqaad badan leh. Waxaan qaadan doonaa saxaabi jaliil ah oo aad iyo aad yani mataqaanaa u qiimo badan ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, muslimiintana ku dhex leh miisaan adag ku dhex leh insha Allah. Xalay sidaa ogsoon tihiin waxaan soo qaadanay Xakiim bin Xisaam ayaan soo qaadanay xalay, waana kasoo dharagnay qofka oo ahaa. Waa baranay, wax badana ka fahanay macnaha, ma fahamta, hore ma ukasi jirin, laakiin xalay waa baranay. Insha Allah caawan waxaan baranaynaa saxaabigeena Cabaad binu Bashir. Cabaad binu Bashir, Allah, Cabaad binu Bashir. Isku day inaad qabatid Cabaad binu Bashir al dhahaa. Saxaabigan yuu yahay, yani mataqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu gudaba waa ogaan doonaa, qisadan gudaha ugu gali doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Inta aanan qisadeenii bilaabin ka hor, waxa waaye waxaan ku furfuranaynaa ducadeeni insha Allah tacaala. Soo dhawaada dhammaantiina, inta oo hore oo la socon jirtay iyo inta aan weligooda arkin oo caawo arkaaya. Mowduuceena noo socdin wuxuu ahaayey taariikh nololeedka asxaabta. Haween kasta waxaa baranaynay hal saxaabi. Marka insha Allah caawa marka waxaa baranaynaa hadduu Ilaahay dhaho Cabaada binu Bashir ayaan baranaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Ilaahu, mataqaanaa waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, jaceylkan ugu runta badan uguna xeel dheeraan jeclaaday. Igu hibay maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha midkood, maxaa yeelay adiga waa ogtahay aniga ma u jeclaanin ilaa dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Saxaabigeena caawa oo shaashada inoo saaran waa Cabaad bin Bashir. Talaatatun min alansaari lam yakun axadun yasmuu calayhim fadla: Sacad binu Mucaad wa Usayd binu Alxadiir wa Cubaad binu Bashir. Caaisha um lmu'miniin ayaa saas dhahday. Caaisha um lmu'miniina radia allaahu canha waxay tiri saddex oo ansaarta ka mid ah qof ku gaaro fadli ma jiro: Sacad binu Mucaad wa Usayd binu Alxadiir iyo wa Cubaad binu Bashir oo caawa annaga aan qaadanayno insha Allah tacaala. Saddexdan waxa waaye waa saddex oo reer Beni Ansaar ay ka mid yihiin. Marka sababta ee u dhahday wax ka fadli badan ma jiro, horta Cabaad noo soo qababo aan ogaano fadliga oo asaga oo dadka kale ugu lahaaday. Marka insha Allah tacaala waa ogaan doonaa. Cubaad bin Bishr ismun wudii'un mushriqun fi taariikhi dacwati almuxamadiya. Wuxuu leeyahay Cubaad bin Bishr magac oo nuuraayo taariikhdii dacwadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku leeyahay magaca nuuraayo oo iftiimayo ayuu leeyahay, magac iftiimaayo ayuu leeyahay. Haa, oo markii dhan kasta laga fiiriyaba iftiinkiisa aa arkaysid, magac oo markii dhan kasta laga fiiriyo oo iftiinkiisa aa arkaysid ayuu leeyahay. In nashadtahu, haddaa ka raadisid, bayna alcubaadi, addoommada dhexdooda haddaa ka dhex raadisid, aan dhehe addoommada dhexdooda aan dhihin, dadka cibaadaysta dheh, bayna alcubaadi dheh, cubaadi dadka oo cibaadaysta dhexdooda haddaa ka raadisid, yani haddii dadka cibaadaysta haddaa ka dhex raadisid ninkan la dhahayo Cubaad bin Bashir, wajadtahu, waxaa hele, attaqiyu taqiyu qawaamu lleyli biajzaa'i alqur'aani. Ya attaqiyu taqiy, waxaa helaysaa nin Alla ka cabsi badan inuu yahay aa helaysaa. Qawaamu leyli, nin haweenkii salaatuleyl u taagan inuu yahay aa arkaysaa. Biajzaa'i alqur'aani, qur'aanka jusyadiisa ku akrinaya, macnaa qur'aanka jusyadiisa oo mataqaanaa qiyaamuleylka, salaada qiyaamuleyl oo ku tukanaya, macnaa tahajud ku tukanaya ayaa arkaysaa haddaa ka dhex raadisid dadka oo cibaadaysta. In nashadtahu, haddaa ka dhex raadisid Cubaad bin Bashar, bayna alcubaadi dheh, dadka oo cibaadaysanaya dhexdooda haddaa ka dhex raadisid, wajadtahu, waxaa hele, attaqiyu taqiyu, mid Alla ka cabsanaayo oo Alla ka cabsi badan inuu yahay.
Alqawaamu leyli, alla uu istaag badanoo habeenkii oo dhan oo taagan oo macnaha salaaduleyl u taagan, biajzaa'i alqur'aani, oo qur'aan ku akhrinayo juzyadiisa, qur'aanka juzyadiisa ku akhrinayo. Wa in dalabtahu, haddaa ka raadisid, bayna alabtaali, atoorayaasha, horyaalada haddaa ka dhex raadisid, dadka horyaalka eh haddaa ka dhex raadisid, alqathu, waxaa hele alkamiyu alxamey, nin oo dagaalyahan ah isagoo ah ayaa helaysaa. Alkamey waxaa la dhahaa ninka geesiga ah oo dagaalyahanka ah ayaa la dhahayaa mataqaanaa kami. Alkamiyu alxamey, nin geesi ah oo dagaalyahan ah isagoo ayaa arkaysaa, khawaad almacaariki, oo dagaalada dhexgalaya oo dhexjeexaya, iclaa'un, asoo kor u qaadayo, likelimati illaahi, ilaahay kelimadiisa, iclaa'an, kor u qaadis asagoo kor u qaadayo, likelimati illaahi, ilaahay kelimadiisa asagoo kor u qaadayo, u dagaalamayo oo jihaad u galayo ayaa arkaysaa. Haddaa ka dhex raadisid dadka mataqaanaa horyaalka ah, dadka oo geesiyaasha ah haddaa ka dhex raadisid, waxaa helaysaa nin geesi ah ayaa helaysaa oo dagaalkasa u dhex jeexaya, u dhex dagaalamayo, wacdarada u dhigaya ayaa arkays, aa la yaaweysid isagoo oo kelimatullaahi inuu kor u qaada rabo. Wa in baxadta canhu, haddaa ka raadisid, bayna alwullaati, dadka madaxda ah, madaxda haddaa ka dhex raadisid, dadka madaxda ah, ra'aytahu alqawiyu lmu'taman, alqawiyu lmu'taman, waxaa helaysaa isagoo nin xoog lahoo aho oo ad adagoo, almu'tamanu calaa amwaali lmuslimiina, oo yani oo aamin ahoo maalkii muslimiinta ammaan gelinaya ayaa arkaysaa, muslimiinta maalkooda ku ammaanaysteen oo ammaan gelinaya ayaa arkaysaa. Wain baxadta canhu, haddaa ka raadisid, bayna alwulaati, madaxda dhexdooda haddaa ka raadisid Cubaad binu Bashir, ra'aytahu, waxaa arkee alqawiyu lmu'taman, nin oo xoog badan ah oo mataqaanaa yani oo lagu ammaanaystay calaa amwaali lmuslimiina, muslimiinta macnaha maalkooda oo ilaalinaya oo dhooraya isagoo ah ayaa arkaysaa. Xataa qaalat Caaisha, ilaa ay ka dhahdo Caaisha markay fiirisay fiihi asaga, wa fii ithnayni aaqarayni min bani qowmihi, asaga iyo mataqaanaa laba kale oo qoomkiisa ka mid ah, asi iyo laba kale oo qoomkiisa ka mid ah, mataqaanaa oo qabiilkiisa ka mid ah oo reer Bani Ansaar ah, yacni mataqaanaa waxay ahaayeen halaaatun min alansaari, saddex oo ansaarta ka mid ah, lam yakun axadun yasmuu calayhina fadla, oo aan fadli ku gaarin, ma jirin qof fadli ku gaaraya macnaha saddexdan, kulluhum, dhammaantooda, min Bani Cabdilashhal, qabiilka oo Ashhal leh, min Bani Cabdilashhal, qabiilka reer Bani Cabdilashhal ay ka dhasheen. Sacad binu Mucaad waaye, wa Usayd binu Alxadiir waaye, iyo Cubaad binu Bashir. Saddexdan reer Bani Cabdilashhal waaye. Saas ee tahayna waxa waaye waa saddex oo ansaar ah, qof oo ka fadli badan oo ansaarta ka mid ah ma jiro. Kaana Cubaad bin Bashar, yaa saas dhahaya? Caaisha radia allahu canha, umuna Caaisha saas dhehaysa. Kaana Cubaad bnu Bishr Alashhaliy, Cubaad bnu Bishr Alashhaliy, xiina laaxa fi aafaaqi Yathriba awala shucaacin min ashicati alhadaaya almuxamadiya fatan mawfuur shabaab. Cubaad bin Bashar markii ay yacni mataqaanaa jihooyinkii Madiina oo dhan ay ku faafaysay shucaaca, waxaa la dhahayaa fallaarihii hanuunka almuxamadiya, yani hanuunkii muxamadiga ahaa oo Nabi Maxamed oo macnaha oo waday waaye, yani markii ay ku faafday fallaaraheeda uu ku faafay, yani mataqaanaa jihooyinkii Yathriba oo dhan, oo macnaha Yathriba dhan ay buuxisay hanuunkooda, hanuunkaasi uu buuxiyey, wuxuu ahaay fatan mawfuuru shabaab, dhalinyaro dhalinyaronimadiisa nin buuxiyo ayuu ahaay. Gadu lihaabi tucrafu fii wajhihi nudratu alcafaafi waatuhri. Ninkan wuxuu ahaay nin dhalinyaro ah, dhalinyaronimadiisi mataqaanaa buuxsaday oo tamaam ah oo ahaa. Haddaa wejigiisa aa fiirisidna waxaa ka arkaysaa iftiinka wejigiisa ayaa arkaysaa, iyo macnaha nuurka wejigiisa ka baxaayo inuu yahayaa dareeme nin dhoorsan oo daahir ah inuu yahay waa dareemaysaa, oo nadiif ah. Macnaha qof waxaa jira wejigiisa markaa fiirisid aa ka cuudi bilaysanaysid, iyo qof waxaa jira wejigiisa markaa fiirisid aa calatuul waxaa ka dareemaysaa macnaha ninkan inuu qalbigiisa daahir yahay oo nin fiican yahay. Calatuul waa fahmaysaa yani ya. Watalmaxu fii tasarufaatihi rusaanata alkuhuuli ya. Waxaa macnaha majarsanaya yani qaabka oo u dhaqmaaya, qaabka asaga oo u dhaqmaaya ama qaabka asaga oo mataqaanaa ee dabeecadihiisa ah, waxaa majarsanaya oo ka masiiraya dheh rusaanat alkahuuli, dadka garleyda ah ayaa ka masiirayaan oo waaweyn, dadka waaweyn. Cala alruqmi min annahu lam yakun id daaka qad jaawaza 25 min cumrihi asaciid.
Inkastoo asaga markaasi uusan dhaafin da ahaana 25 sano, 25 sano yani cumrigiisii yani maba dhaafinba, 25 sano u jiray. Marka qofka 25 sano oo jiro wuxuu buuxiyey dhalinyaranimada meesha ugu maceed uu joogaa, macnaha meesha ugu fiicneed uu joogaa, nusu qarni ya. Cubaad binu Bashar wejigiisa wuxuu ahaa nin wejigiisa iftiimaayo, iftiinka wejigiisa ka baxaaya iyo shaabnimadiisa iyo quruxdiisa. Markii qofka oo fiiriyo wuxuu ka dheehanayaa inuu yahay qof cafaaf ah, qof dhoorsoon inuu yahay ayuu dareemayaa ya, qof dhoorsoon inuu yahay ayuu dareemayaa oo dhaahir ah oo qalbigiisa nadiif ah. Wa talmaxu fii tasarufaatihi, dhaqdhaqaaqiisa waxaa ka dareemaysaa oo macnaha oo ka masiiraya dheh rusaanat alkahooli, garleyda, dadka garleyda ah ayaa ka masiirayaan macnaha ya, yani caqligoodii iyo mataqaanaa waxa waaye wuxuu leeyahay caqligoodii oo kale uu leeyahay, dhaqankoodii oo kale uu leeyahay. Kaala arag, yani nin oo waxa waaye oo mataqaanaa dhan kasta ka buuxa waaye. Cala ruqmi min annahu lam yakun iddaaka qad jaawaza 25 min cumrihi assaciidi, cumrigiisii ma dhaafin markaas 25 sano. Waqad ijtamaca ila daaciyati almakiyi ashaaba, waxay ku kulmeen daacigii oo makiga ahaa, reer makaha ahaay oo dhalinyarka ahay, Muscab bin Cumeer. Muscab bin Cumeer waa awala safiirin wa awala mucallimin oo bacda Muxamedin waay. Nabi Maxamed kadib macalinkii ugu horeeyey waaye oo islaamka diinta dadka bara waaye mataqaanaa ya. Waqad ijtamaca ila daaciyati almakiyi, waxay ku kulmeen daacigii makiga ahaa ashaab ee dhalinyarka ahaa, isagan dhalinyaro ahaa, 25 sano jiray, Muscab bin Cumeer ya. Fasurcaana maa iltafata bayna qalbayhimaa awaasir aliimaani, isla markiiba alfat bayna qalbayhimaa awaasir aliimaani, isla markiiba yani mataqaanaa labadii Muscab bin Cumeer iyo Cubaad bin Bashar labadooda qalbigoodii waxaa kulmiyey iimaan kulmiyey waaye, iimaan qalbigooda isku xerayba isla markiiba. Asaga waxa waaye nin kheyrka jeceloo iska ahaay Cubaad bin Bashar. Markuu imaaday Muscab bin Cumeer Madiina oo bilaabay inuu dacwadii ku fidiyo oo bilaabo dadka inuu qur-aanka baro oo soo islaamiyo, markuu bilaabay xalqooyinkiisii oo bilowday meelaha oo xalqada ku akhrinayo ayay soo kulmi jireen dhalinyartii reer Madiina, meeshay soo fadhiisan jireen. Cubaad bin Bashar asagana dhalinyartii oo iskala soo fadhiisan jiray, wuxuu iska dhegeysan jiray addaaci almakiyi Muscab bin Cumeer ayuu iska dhegeysan jiray. Marka Ilaahay amarkiisa qalbigiisa u jilcay, wuu islaamay. Markuu islaamay waxa waaye yani qur-aankii iyo wixii uu dhegeysan jiray waxaa marka qalbiga labadii qalbi isqabsaday oo macnaha laba qalbi, labadii qalbi macnaha Muscab bin Cumeer iyo Cubaad bin Bashar qalbigoodii ayaa waxaa kulmiya lagu dhahay iimaan, yani saaxiibay noqdeen waa waay. Wawaxadat bayna nafsayhimaa kariimu shamaa'ili wanabiilu lqasaa'ili, labadooda marka waxay ka midoobeen yani nafsadooda, nafsad ahaantooda waxay ka midoobeen yani dabeecad wanaagga iyo yani waxyaabaha ay sameynayaan afcaashooda, yani dabeecadoodina isku mid waaye, yani mataqaana habdhaqankooda isku mid waaye, yani mataqaana akhlaaqdooda dad akhlaaq wanaagsan waaye, dhankaasay ka midoobeen waaye labadooda. Waqad istamaca, wuxuu dhegeystay marka asaga ninkan oo Cubaad bin Bashar waaya, ilaa Muscabin, Muscab ayuu dhegeystay, wa huwa asagoo yuratilu lqur'aana bisawtihi alfadiyi aldaafi, yani asagoo qur'aanka ku akhrinayo cod wanaagsan oo macaan oo qurux badan ah asagoo ku akhrinayo Muscab bin Cumeer ayuu dhegeystay waaye. Wa nabratihi ashajiyati alasirati, iyo mataqaanaa codkiisa oo dadka soo jiidanaya, dhawaqa codkiisa oo soo jiidanaya quluubta soo jiidanaya waaye. Fashuqifa bikalaami illaahi xubbaa, Ilaahay hadalkiisuu jeclaaday, qur'aanka ayuu jeclaaday Cubaad bin Bashar, qur'aankiiuu jeclaaday. Wa afsaxa lahu fii suwaydaaa fu'aadihi makaanan ruxbaa, qur-aankiia Ilaahay wuxuu waay qalbigiisii u waasiciyey waay, qalbigii ayaa mataqaanaa Ilaahay qur-aanka mataqaanaa u waasiciyey. Qalbigiisa Ilaahay qur-aanka u waasiciyey, qur-aankiyaa mataqaanaa hee qalbigiisa ka buuxsamay waay. Wajacalahu shughlahu shaaqilu, wuxuu ka dhigtay shaqadiisa oo dhan ayuu ka dhigtay. Fa kaana yuradiduhu fii kulli leylihi wa nahaarihi, haween iyo maalin qur-aan akhris ayuu iskaga jiraa Cubaad binu Bashar. Waxilahu wa tarxaalah, markuu fadhiyo iyo markuu socdo, markuu socdo oo safar ku jiro iyo markuu iska fadhiyo oo gurigiisa iska joogaba qur-aan akhriska madaalo. Xataa curifa bayna asaxaabati bilimaami, yacni asxaabta dhexdooda waxaa lagu gartay oo yani calaamad Yani mataqaanaa waxay ku garteen oo ninkaan mataqaanaa markuu shay daa'imo, yani waxbaa lagu gartaayo, dadka waxbay ee mataqaanaa u baxsadaan ninkaas. Alimaam, imaamaa la dhihi jiray, iyo wasadiiqu lqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisa, qur'aanka saaxiibkiisa la dhihi jiray, soo qur'aanka u laazimay leh macnaha. Ya wajacalahu shughluhu shaaqil, wuxuu ka dhigay shaqadiisa oo dhan ayuu ka dhigtay macnaha qur'aankii oo u go'ay. Fa kaana yuradiduhu, wuu ku celcelin jiray, fii leylihi wa nahaarihi, haweenkiisa iyo maalintiisaba qur'aanka ayuu ku celcelin jiray macnaha. Ya waxilihi wa tirxaalih, markuu safar ka imaaday markuu u socdaba wuu akhrin jiray waay macnaha. Xataa curifa bayna asaxaabati bilimaami, imaamkeeni, imaamka ala dhihi jiray, imaamkeeni ala dhihi jiray, wa sadiiqu lqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisa ala dhihi jiray macnaha dadka dhexdooda. Waqad kaana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkan wuxuu ahay, yani rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa yatahajadu daata leylatin, maalin maalmaha ka mid ah rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa cibaadaysanayay fii beyti Caaishata lilcalaasiqi, yani waxaa waaye gurigii oo Caaisha ayuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku cibaadaysanayey. Ya almulaasiqi lilmasjidi, masjidkuu ku dhegnaa guriga Caaishana, masaajidkii masjidkii rasuul ayuu ku dhegnaa. Fasamica sawta Cubaada binu Bashir ayuu maqlay, codkii Cubaad binu Bashir oo maqlay, wa huwa isagoo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akrinaayo, ratban nadiya, qur'aankiyo sida loo soo dejiyey oo macnaha oo qoyan waay, kamaa nazala bihi Jibriilun, siduu Jibriil usoo dejiyey, calaa qalbihi, rasuulka qalbigiisa ugu soo dejiyey oo kale qur'aankii oo akrinaa, kaala arag, maasha Allah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi marka: yaa Caaisha, Caaishaay, haadaa sawtu Cubaad bin Bashar, Cubaad bin Bashar soodkiis waaye. Yani yaa Caaisha, haadaa sawt Cubaad bin Bashar, Cubaad bin Bashar soodkiisi waaye, sax? Qaalat, waxay tiri: nacam yaa rasuulallah, haa, Cubaad bin Bashar soodkiisi waaye. Qaala, markaas wuxuu yidhi rasuulka: allaahuma ikfir lahu, ilaahow u dambi dhaaf. Rasuulkaa dhahayaa, ilaahay u dambi dhaaf. Cubaad bin Bashir oo qur'aan akhrinaya ayaa rasuulka salawaat masaajidka ku jira asaga Cubaad bin Bashir markaas qur'aan oo akhrinaya. Masaajidkan waxaa ku dhegan qolkii oo gurigii oo mataqaanaa oo Caaisha ku dhegan. Rasuulkana wuxuu ku jiraa guriga dhexdiisa. Markaa gurigu ka dhex maqlay asoo qur'aanka masaajidka ku dhex akhrinaya. Markaas wuxuu yidhi: ninkan Cubaad bin Bashir waaye maahino? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa yaa rasuulallah, Cubaad bin Bashir waaye. Qaala, markaas rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma ikfir laha, ilaahow u dambi dhaafa. Shahida Cubaad binu Bashira ka qayb galay maca rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mashaahidahu kulluhu, dagaaladiisii dhammaan oo galay rasuulka uu qaaday, dagaaladii iyo duulaamadii uu qaaday oo dhan ayuu kala qayb galay waay. Wa kaana lahu fii kulli minha mowqifun yaliiqu bixaamili lqur'aani. Wa kaana lahu fii kulli marka dagaaladaas uu ka qayb galayo oo dhan mid kastaba waxaa ugu sugnaatay mowqif ama mashhad ama mataqaanaahe wax laga sheekeeyo, mowqif laga sheekeeyo macnaa yaliiqu bixaamili lqur'aani, oo u qalanta xaamil lqur'aan, ninkan inuu xaamil lqur'aan yahay u qalmo. Min dalika, taas waxaa ka mid ah hal xabad ka mid ah lagu sheegaa marka, ana rasuula salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lamaa gafala caa'idan min ghaswatin daati ruqaaci, waxaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ka soo noqday, yacni mataqaanaa dagaal oo ghaswata daati ruqaaci aa lihi jiray, waa ghaswa oo daati ruqaac la dhahayo ayuu ka soo noqday. Nazala bilmuslimiina, muslimiintii marka ayuu wuxuu la soo degay fii shacbin min ashucaabi, muslimiintii asaga waxay ku nasteen marka meel oo tog oo togogii oo mataqaanaa Madiina ka mid ah, liyaqduu leylatahum fiihi, togaas mataqaanaa ee haweenkaas ay u baryaan, qaataan, ee ku nastaan ee rabaan oo mataqaanaa meesha ay ku nastaan. Marka waxaa dhacday, waxaa lagaaga sheekeynaya mawaaqifta, mowqif ka mid ayaa lagaaga sheekeynaya, mowqif ka mid ah oo ninkan oo lasoo kulmay Cubaad bin Bashir ayaa lagaaga sheekeynaya. Si fiican u dhegeyso. Mowqifkaas waxaa ka mid ah rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu kasoo noqday duulaan oo duulaanimadiisa ka mid ah ayuu kasoo noqday oo daati ruqaaci la dhahayo. Markuu kasoo noqday wuxuu la degay marka muslimiintiiyo waxay ku nasteen fii shacbin min ashucaabi, tog ka mid ah togogii ee mataqaanaa ka mid ahaa Madiina, meel barxad oo bannaan waaye. Liyaqduu leylatahum fiihi, si ay haweenkii mataqaanaa ee meesha ay ugu qaataan, macnaha haweenkoodii ee meesha u baryaan. Wa kaana axadu lmuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah ayaa qad sabaa, wuxuu soo afduubtay fii athnaa'i alghaswati, dagaalka dhexdiisa ah wuxuu kusoo afduubtay imra'atun min nisaa'i lmushrikiina, haween oo haweeneydii mushrikiinta ka mid ah, haweeney oo mushrikiinta ka mid ah, fii khaybatin min zawjiha, ninkeedoo ka maqan ayuu soo afduubtay. Yacni wuxuu soo afduubtay nin oo muslimiinta ka mid ah, wuxuu yani gabar soo.
Ninkeed ka maqan yahay, yani nin gaalo waaye, yani dadkan gaalo waaye. Marka gabar oo mataqaanaa oo gaale ah oo nin gaale eh qabay oo ninkeeda ka maqnaa oo soo afduubtay, marka woo wataa, marka ciidankii ku dhex wadaa. Falamaa xadara zawju, ninkii markuu imaaday, walam yajid imra'atahu, xaaskiis wuu waayey, xaaskiis wuu waayey. Ninkii gaalka ahay wuu imaaday magaaladii, markuu soo galay, xaaskeyga aaway? Ee muslimiintaa wateenaa la dhahay. Marka muslimiinta afduubteen. Marka ninkan ma laga warahaayo, muslimiinta hataa qaarkood ma oga ninkan. Marka yani waxaa haniima soo heshay oo gabdhihii waa lasoo wadan jiray, waa lasoo qafaalan jiray maho. Isaga marka wuu soo qafaashtay, hore usoo watay. Marka aqsama, ninkii waa dhaartay, billaati walcuza, sanamkii Laati walcuza kusoo dhaartay. Ninkii oo xaaskiisa laga watay oo muslimiinta ka wateen ah soo dhaaranaya. Laati iyo Cuza waa ilaahyaal oo iyaga caabudi jireen oo kusoo dhaartay. Muxuu leeyahay marka? Layalxaqanna Muxamadan wa asxaabuhu, waxaan gaari doonaa Maxamed iyo asxaabtiisa, ka dabadagi doonaa, waa gaari doonaa, ya waxbaa soo gaarsiin doonaa, waa soo dhamaynaa, ama macnaha waxa waye wax un le soo sameynaa macnaha. Wa anlaa yacuuda ilaa idaa araaqa minhum daman laaziman. Wuxuu yidhi ama anaa laysoo dilaa ama anaa wax soo dhammaynayo yidhi. Ha, nin dhan oo masiirsan waay. Aniga dadkan intaan ka daba tagaan soo dhammaynayo taagan yahay. Rasuulkii salawaatullahi wasalaamu caleyh dhammaantoodna weli ma tagin Madiina, ma gelin. Meel oo toga ay ku nasanayaan habeenkii waxaa rabaan inay seexdaan rabaan. Ninkaana markaa isagoo guureynayo u imaan doonaa. Marka sheekada si fiican u dhegeyso. Maa kaada almuslimuuna, muslimiintii maba siginba, yuniiquuna rawaaxilahum, yuniiqawna rawaaxilahum fi shacbi xataa qaala lahum arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man yaxrusunaa fii leylatina haadih? Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo asxaabtiisa markii daabadahoodii ay xirteen, fardahoodii ay baakin gashteen, oo togii oo mataqaanaa ee iyaga markaas habeenkii ay barinayeen ay dhex joogaan, isla markii rasuulka wuxuu dhahay salawaatullahi wasalaamu caleyhi asxaabtiisa, wuxuu ku yidhi: yaa caawana ilaalinaayo? Caawa yaana ilaalina? Caawa meeshaanaan barinayna, aan seexanaynaye, yaana? Faqaala, faqaama ilayhi, waxaa saxaabigeena caawa aan ka sheekeynayna istaagay, wa Camaar binu Yaasir, Camaar binu Yaasir, Camaar binu Yaasir, Camaar binu Yaasir waa kasiisiniya isburuu yaa aal janna, ninkii la dhahayo waayo oo mataqaana dhagaxa xabadka laga saarayo waayo, oo hooyadiisii waxay ahayd awalu shahiidatin fi lislaami, naagti haweeneydii ugu horreysay islaamka shahiid ku noqotay waaye, Sumaya la dhihi jiray. Maxay ahayd mataqaana Cubaad Camaarkan hooyadiisi waaye, macnaha aa ka hadlaya dadkiisa dhan, hooyadiisa aabihiis waa la dilay. Isagiina macnaha si cadaab loogu waday, loogu waday, loogu waday, waxaa laga keenay ilaa iyo uu nebiga ka caayo ayaa laga keenay. Markuu nebiga caayay aa lasoo fasaxay. Caayaa la dhahay nebiga, haddii kaleete macnaha kawa kaa siinana, hooyada aabbaa meesha marayna ku marsiinina. Markii dambe nebiguu caayay, markaasuu soo baxay oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi u imaaday: yaa rasuulallah, aniga maanta waa soo fakaday, caayitaan caayitin oo adig kusoo caayay darteeda kusoo fakaday, waxaa le waa ku dilaynaa lee dhahay oo dhahay. Markaas waxaa la dhahay: qalbigaaga soo ahay marka aniga caayinaysa? Markaas wuxuu yidhi: wallaahi qalbigayga adoo ku jeclaa, wallaahi qalbigayga nadiif oo ahay, wallaahi qalbigayga ma jirin, afkaama ka dhihinoo haa. Haddana hadday kaa hor imaadaan icaay dhahay. Marka hadday kaa hor imaadaan gaalada, si aysan kuu dilin, icaay iyo aflagaadey macnaha ya. Marka macnaheed waxaa waaye Camaar bin Yaasir saasoo kusoo fakaday. Marka Camaar bin Yaasir ninkaas waay. Marka ninkaa ka sheekeynayno labadooda waqaalaa waxay dhaheen: naxnu annagaa ku waardiyeynayna yaa rasuul Allah. Waqad kaana anabiyu, markaas rasuulku wuxuu ahay, aakhaa, wuxuu walaaliyey, baynahumaa dhexdooda, xiina qadima almuhaajiruuna cala almadiina. Muhaajiriinta markay Madiine imaadeen, muslimiinta iyo muhaajiriinta iyo ansaarta labalabaa layskula walaaleysiin jiray, mataqaanaa labalabaa layskula walaaleysiin jiray. Marka Sacad binu Mucaad iyo Cabdiraxmaan bin Coof aa la walaaleysiiyey. Waxaa la walaaleysiiyey, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, Cabaad binu Bishir iyo Camaar binu Yaasir yani la walaaleysiiyey. Saasaa marka laba labo asxaabta loo walaaleysiinaya macnaha. Naxnu annaga ayaa ku ilaalinayna yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, yani annagaa ku ilaalinayna uu taagan yahay macnaha. Falamaa kharaja ilaa fami shacbi, waxay istaageen marka yani toga, macnaha meel oo wareegan waaye, oo wareegsan oo tog ah waaye, oo mataqaana dadka ku nastaan, geedo waaweynaa ku yaalo, meeshaa lagu nasanayaa, ceelaa ku yaalo oo biyaha laga cabo, haweenkii meeshay rabaan inay seexdaan.
Marka togii marka meelihii laga soo gali lahaayay ay kala istaageen oo labadoodii meesha way ilaalinaya, meeshii laga soo gali lahaayay ay istaageen. Marka ya ilaa fami shacbi qaala Cubaad bin Bashir liaqiihi Camaar, walaalkiis waa Camaara, wuxuu ku dhahay Camaar bin Yaasir: ayu shatriin alleyla tu'athiru an tanaama fiihi? Adiga waqtigee rabtaa? Yani waa habeenkaa kala qaybsanaynaa, waqtigee u baahan tahay? Ma gelinka horaa rabtaa mise gelinka dambe? Awalihi, awaluhu oo am aakhiruhu? Macnaha yani habeenka waa kala qaybsanaynaa ani adi. 6da saac hore ma u baahan tahay mise 6da saac dambe? Yani qaado waardiyaanka, ani adiga waardiyaha aan kala qaadanayno, yani adiga aan kala qaadano. Faqaala Camaar, wuxuu yidhi: bal anaamu fii awalih. No, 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 aniga awalkiisa seexana. Camaara dhahayo, aniga waqti dambaa jeclaha inaan soo jeedee, adiga maarkinoo awalkiisa qaado, 6da saac hore adi qaado. Waltajaca kayra baciidin canhu. Camaar wuxuu iska seexday marka meel Cubaad bin Bashar aan ka fogeyn oo iska seexday macnaha. Kaana alleylu saajiyan, kaana alleylu saajiyan haadi'an waadican. Kaana alleylu, haweenkii wuxuu ahaay, saajiyan haadiyan waadican, mid degan oo mataqaanaa xasiloon oo buuq la-aan ayuu ahaa. Wa kaana annajmu, xidiga, iyo washajaru, geedaha, walxajaru, dhagaxyada, yani tusbixu, yani tusabbixu bixamdi rabbiha wa tuqadisu laha. Geedaha, xidigaha, dhagaxyadii waxay u tasbiixsanayaan Ilaahay ayay macnaha ay ku mahadinayaan ee u tasbiixsanayaan waay. Wa tuqadisu lahu, ay dhahirayaan Ilaahay ayay dhahirayaan oo Ilaahay ammaanayaan. Geedihii iyo macnaha waa degan yihiin, jawi degan waay macnaha. Haweenkiina haween degan waaye, haweenka haween aan caadi ahayn waay macnaha. Xidigaha kaala arag cirkasay yihiin, haddaa lagaaga sheekeynaya. Fataaqat nafsu Cabaad bin Bashar, waxay u hilowday ila alcibaadati, cibaado. Fataaqat macnaha waxay damacday waaye nafsu Cabaad bin Bashar ila alcibaadati, cibaado. Ninka cibaadada badan saas waaye, yani ma is hayn kara, balwada ka dhigtay ninkan, cibaado iska rabaa inuu iska cibaadaysto oo salaad iska galo. Washtaaqa qalbuhu ila alqur'aani, qalbigiisa wuxuu u hiloobay qur'aankii ayuu u hiloobay. Qur'aan iska akhrisan jiray, qur'aankii ayuu u hiloobay, maadaama oo hadda qof kula sheekeysanayo uusan jirin oo Camaar iska hurdaayo oo adiga waardiyaha adi aa haysid, wuxuu isdhahay qur'aan iska akhriso ya. Wa kaana axlaa maa yaxluu lahu lqur'aanu id ratlahu musalliyan. Macnaha qur'aanka wuxuu jeclaa inuu ku akhriyo asoo tukanayo. Macnaha qur'aanka asoo iska fadhiyo meel oo dhinacyaa iska fiirfiirinayo inuu akhriyo ma jecleen, wuxuu jeclaa asoo tukanayo inuu akhriyo macnaha. Fayajmacu mutcata asalaati ilaa mutcati tilaawa. Wuxuu jeclaa marka raaxadii salaada iyo raaxadii akhrinta qur'aanka inuu kulunsado ayuu aad u jeclaa macnaha Cubaada bin Bashir. Fatawajaha ila alqiblati, qibladii afka aadiyey. Wadakhala fi salaati, salaadiiu galay. Watafiqa yaqra'u, wuxuu bilaabay inuu akhriyo min suurati alkahfi, suurat lkahfi ayuu bilaabay, bisawtihi shajiyi nadiyi alcadbi, sawdkiisii oo aadka u macaadnaa oo khatarka ah oo degnaa, sood macaanoo degan oo wuxuu lahaa oo aad u qurux badan oo qofka naftiisa dejinayso oo hurdisiinayso. Marka qur'aankii oo bilaabay, salaadii oo galay, qur'aankii oo bilaabay. Muslimiintii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhammaantood way hurdooyin, waa la wada hurda, hurda waa la wada quurinaya. Isagii salaadoo galay, Camaarna waa iska seexday, asaga dhinaciisa oo jiifaa. Ninkii gabadha laga soo qafaashayna waddadoo kusoo jiraa, macnaha waxaa waaye duulaan uu soo yahay, waa soo socdaa. Marka qisada hadday si fiican u bilaabanay, qisada si fiican hadda dhagahaaga uraarici waay marka. Wa fii ma huwa saabixun fi hada annuuri alilaahiyi alusana gaariqun fi la'la'ati diyaa'ah, fi laalaa'i diyaa'ah, isaga oo ku dhex dabaalanaya annuuru ilaahiy, nuurkii oo ilaahiga ahaa, qur'aankii oo ku dhex dabaalanaya, iska cibaadaysanaya, qur'aankiisii iska wato oo iftiinkii qur'aanka iska wato. Aqbala arajulu, waxaa soo qaabilay ninkii oo yabxathu, yani yaxuthu lquta dheh, oo soo degdegay, ninkii oo soo degdegayo arkay tallaabada oo si sariica usoo qaaday, ninkii oo meel dheer ka soo socdo arkay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, Cubaadan min baciid, Cubaado wuxuu arkay Cubaad oo taagan oo salaad u taagan, muntasiban calaa fami shacb, oo taagan yani meeshii oo shacabka ama toogii laga gelaya marka oo taagan. Carifa, wuxuu fahmay marka, carafa dheh, wuxuu fahmay oo ogaaday ana nabiya wa saxbahu bidaaqilihi, inay togan gudihiisa ay ku jiraan nebiga iyo asxaabtiisa wuu fahmay ninkii. Wa annahu, ninkan taaganna uu yahay xaarisu lqowmi, qoomka iyaga mid ilaalina inuu yahay wuu fahmay. Fawatara qawsahu, qowskiisa oo taagtay, qowskiisa wuxuu dhex gashtay falaar. Wa tanaawala sahman dheh, sahamkiisoo dhex gashtay fii kanaanatihi, yani sahamkiisa wuxuu kasoo bixiyey gobihii oo duudka ugu surnaayo oo kasoo baxsaday, wuxuu dhex taagtay marka qaansihii oo dhex taagtay. Wuxuu rabaa marka inuu oo shiisho oo meesha ka tuugto rabaa. Waramaahu bihi, wuu ku tuuray.
Hal falaaro oo ku tuuray intoo shiishay, fawadacahu fiihi, wuu dhexgeliyey. Falaartiyaa ka taagantay Cabaad bin Bashir salaada asoo ku jiro oo iska qur'aan iska akhrisanaayo, iska cibaadaysanaayo, falaara hoo la dhahay, hal falaara dhex gashay. Fantazacahu Cabaad min jasadihi, waa iska siibi. Cabaad salaadii ku jiraa, waa iska siibay. Wamadaa mutadafiqan fii tilaawatihi, qaariqan fii salaatih. Ha, yacni qodax camala inta laisaga siibay aa salaadii laska maba joogaba aslan. Ninkan waxaa waaye wuxuu ku marqaamay qur'aankii uu akhrinayay iyo salaadii oo ku dhex jiray oo ku marqaamay. Macnaha waxay la mid tahay fallaartan korkiisa galowsa, waxayba la mid tahayba mataqaanaa qodaxa oo korka ka gashay oo iska siibayo, iska bixinayo camaleeba la tahay, maba dareemoyba. Fantazacahu, wuu siibay Cubaadun min jasadihi, jirkiisuu ka bixiyey. Wamadaa mutadafiqan fii tilaawatihi, qur'aankiisuu iska sii watay, qaariqan fii salaadiisu iska wataa. Ya faramaahu rajulu biaaqara, ninkii wuxuu kusoo tuuray haddana mid kale, fawadacahu fiihi, haddana way ku dhacday. Mid kale dhaawac kalea gaaray, haddana fallaar kale haddana dalaq dhahday. Fantazacahu, wuu siibay haddana, kamaa intazaca saabiqahu, kii hore soo u siibi loo u siibi. Salaadii waa iska sii wataa, macnaha sheekadiisa qur'aankiyaa u macaaday oo qur'aanka iska sii wataa. Ya faramaahu bithaalithin, mid saddexaad oo kusoo tuura haddana. Ninkaan maharaya is ninkaan maxaa waaye kan maxaa wax maba karooyo taagan yahayba. Ninkaan aan wax karownin maxaa waaye oo iskaga dhufanayso iska taagan, waxooba isdhahayba kan ama sanam yahayba oo dad ahayn. Ya faramaahu bithaalithin, mid saddexaad oo ku tuuray. Fantazacahu, waa la iska siibay, kamaa intazaca saabiqayhi, labadii hore sii loo siibay loo siibay haddana. Wazaxafa, markaan he mala taagnaan karo, waa dhiig baxay. Wazaxafa, wuu garguurtay, xataa gadaa qariiban min saaxibihi, ilaa saaxiibkiisa Camaar oo u dhowaado. Wa ayqadahu, wuu kiciyey, qaa'ilan, asoo dhahaayo: inhad, kac, faqad adqalatnii aljaraaxu, dhaawacya ee culuseeyey, kac warniyo waa dhaawacanahay, kac kac kac, waa dhaawacanahay. Falamaa ra'aahuma rajulu, markuu arkay inay laba yihiin, ninkii falaarta soo riridayo, macnaha ninka dadkan inay laba yihiin markuu ogaaday waaya. Falamaa ra'aahumaa, markuu ogaaday inay laba yihiin, wallaa haariban, waa cararay. Wuxuu dhahay maanta waa lagu dilaa bis waay. Ninkii oo taagnaay sana maba aheenba qof oo ahaa, bismillah, adkaan oo taagan yahay, waa cararay, waa cararay ninkii markuu arkay Camaar oo soo kacay. Waxaanat inafaaqatu min Camaarin ilaa Cibaadin fara'at dima'a. Waxaanat altifaafatu min Camaarin ilaa Cubaadin fara'a dima tanzifu غزيرة من جراحه الثالثة، فقال له: يا سبحان الله، هلا أيقظتني عند أول سهم رماك به. Camaar wuu yaaban yahay. Camaar wuxuu la yaaban yahay, yani Cubaad bin Bashir oo la yaaban yahay. Wuxuu usoo leexday Cabaad bin Bashir oo arkay oo dhacay, waa dhacay. Yani qofka hadduu dhiig badan ka bax ma taagnaan kara, mogtahay. Marka waa dhiig baxay ninkan, wuu dhacay. Camaar markuu wuxuu waaye Cabaad uu ku dugay oo saana u qabtay, markaasu wuxuu arkay dhiig badan asoo dhiig baxayo arkay. Yani wuxuu arkay fara'a dimaau tanzifu ghaziira, biyihii biyo camal ay u socdaan, dhiiggiisii biyo camal, min jiraaxihi, dhaawaciisii, athalith, weliba kan saddexaad oo si fiican u galee. Faqaala lahu, wuxuu dhahay Camaara dhahay: yaa subxaana Allah, ilaaha nasahane, hallaa ayqadtanii, maxaa ii kicin weysay, cinda awala sahmin ramaaka bih, yacni fallaartii ugu horreysay oo kugu soo tuurayo maxaa ii kicin weysay? Faqaala Cabaad, wuxuu yidhi: aqra'uhaa, suurad ayaa ii socotay, suurad ayaa ii socoto ani aan akhrinayo dhahay. Falam uxib, ma jecleen, an aqtacahaa, inaan gooyo suuraddaas, xataa afraqa minha, ilaa aan ka dhameeyo suuraddan, ilaa aan ka dhameeyo waxaa awoodi waayey inaa ani aan joojiyo. Ha, suuradaa la diidoyaa in la kala gooyo. Ya waxaan ku dhacay xabadaha ku dhacay dhan maba loo jeedaba. Suuradoo akhrinoyaa, suuraddaas inay kala go'daa ugu daran inay naftiisa go'do. Wa ayimullaahi, ilaahaan ku dhaartay u dhahay, lowlaa qowfii, haddaa cabsi aan cabsanayo, min an udayaca thaqra amrani thaqran amaranii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, in aan macnaha xilkii rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh iga saaray oo ilaalada ah haddiisan ay ahaan lahayn, ya lakaana qatcu nafsii axabu ilaya min qatciha, yacni nafteeda inaa ani waayo ayaa inaa aan suuraddaas kala jaro aa ka jeclaan lahay. Subxaana Allah, rasuulka aa macnaha aa xil isaaray oo mataqaanaa oo ah inaa aan ilaaliyo asiga iyo asxaabtiisa aan ilaaliyo, xilkaasa isaarnaay maahine. Haddii xilkaas isaarnaan lahayn oo gurigay iska joogi lahay oo xabadahana igu dhacayaan, in aan suuradda kala jaro ayaa macnaha Yani inay nafteeda aan waayo ayaa ka fiicneed, macnaha ka jeclaay inay ani aan suuradda kala jaro tahay uu taagan yahay. Suuradda inaan kala jaro, nafteeda inay ay dhimataa ka jeclaha uu taagan yahay. Cubaad bin Bashir waa muxuu ahaan waay marka yani nasaarada ninka oo mataqaana oo ugu wanaagsan oo ugu fadli badan muxuu ahaan waay? Ansaarta ninka ugu fadli badan, yani dadka ugu fadli badan oo la sheegayo, muxuu ugu mid noqon waay ninkan? Walamaa nashibat xuruubu riddati, markay kacday ama ee hurtay dagaalkii riddada, dagaalkii riddada, markii dagaalkii riddada oo dhacay, ya dagaalkii riddada markuu dhacay, walamaa nashibat xuruubu riddati, dagaalkii riddada markuu dhacay, dagaalkii riddada macnaha waa dagaalkii Musaylamatu lkadaab oo lagula dagaalamayo calaa cahdi Abubakar, yani Abubakr Sidiiq waqtigiisa, radia Allahu canhu, Allah karaan naqday. Jahaza Sidiiq Abubakar wuxuu diyaariyey jeyshan, ciidan, kathiifan, fara badan, lilqadaa'i, sida ugu takhaluso, calaa fitnati Musaylamata alkadaab, Musaylamata alkadaab fitnadiisa, wa iqdaaci almurtadiina, inuu dib usoo celiyo dadkii ka baxeen addiina, aladiina daaharuuhu, yacni dadkii diinta ka baxeen iyo kuwii Musaylamat alkadaab oo mataqaanaa oo soo caawiyey inuu diinta kusoo celiyo, wa icaadatihim ilaa xadiirati alislaami, inuu kusoo celiyo xadiiradii ama beertii islaamka inuu kusoo celiyo. Fa kaana Cubaad bin Bashar wuxuu ahaay fii taliicati dalika aljeishi, ciidankaasi afka hore u ahay, ciidankaas afkiisii hore ka mid ahay macnaha. Waqad ra'aa Cubaad ayaa arkay khilaala almacaariki alatii lam yuxaqiq almuslimiina fiiha nasran yudkaru min nawaakuli alansaari cala almuhaajiriina. Wuxuu arkay Cubaad bin Bashar khilaala almacaariki, dagaalada dhexdooda, allatii lam yuxaqiq almuslimiina fiiha nasran, oo aanan guush ka gaaraynin muslimiinta, dagaalada oo muslimiinta aan guusha ka gaaraynin ayuu arkay. Ya markaasaa yudkaru waxaa la sheegaa min tawaasuli alansaari cala almuhaajiriina, muhaajiriintii iyo nasaarada oo is eed eeday, oo is eed eedayaan, yani iyaga mataqaana qofba qof kaleeto wax ku haleyna. Wa tawaakuli almuhaajiriina cala alansaari, iyo muhaajiriintiya iyagana waxa waaye waxay eedeynayaan nasaarada, nasaaradana waxay ansaartana waxay eedeynayaan muhaajiriinta, ansaarta iyo muhaajiriinta waa is eedeynayaan macnaha. Arrintaasoo arkay is eedeyntaas ayaa ka imaanaysa fashal, ayaa ka imaanaya inay fashilmaan ama guuldaro ee u imaado muslimiinta. Marka arrintii wuxuu rabaa inuu xaliyo. Marka maa shaxana sadruhu asaa wakaydan, aada u murugeyn jiri, xanaaq iyo murugo a ka buuxnaan jiri, a ka buuxi jiri qalbigiis macnaha. Wa samica min tanaabusihim maa xashaa samcuhu jamran wa shawka, yani wuxuu maqli jiray macnaha is eed eed iyo inay marmararka qaar is aflagaadeeyaan iyo wax oo qalbigiisa mataqaanaa qudax ku noqotay, sida qudaxda oo kale ama dhimbishii dabka camal ku noqotay macnaha. Faayqana annahu laa najaaxa lilmuslimiina fi hadihi almacaariki altaaxina ila ida tamayaza kullu min alfariiqayni can alaakhar. Wuxuu fahmay ninkan in oo macnaha muslimiinta aysan guulaysanaynin ilaa in la kala saaro muhaajiriinta iyo ansaarta, in la kala saaro muhaajiriinta iyo ansaarta, in la kala saaro maahine si kale macnaha muslimiinta ma ku guulaysan karaan. Isku dhex jirkan iyo isdhexyaacan ma soconayso, guul ma lagu helayo. Wuxuu yidhi laa najaaxa lilmuslimiina, muslimiinta guul ma helayaan, fi hadihi almacaariki, dagaaladan, altaaxinati ee daran, ilaa idaa tamayaza kullun min alfariiqayni, ina oo ansaarta iyo muhaajiriinta la kala saara maahayna, can alaakhari, kuwa kale, liyaxmila mas-uuliyatahu waxdah, yacni nasaarada ansaarta yani mataqaana mas-uuliyadooda iyaga le gooniha oo ahaato, muhaajiriinta mas-uuliyadooda iyaga le gooniha oo ahaato. Weliba waliyaclama almujaahiduuna, iyo inay ogaadaan mujaahidiinta, assaabiruuna xaqan, mujaahidiinta ee oo sabra oo xaqa eh, si loo kala ogaado ansaarta iyo muhaajiriinta, si loo kala ogaado. Wa fi lleylati alatii sabaqat almacrakata alxaasima, habeenkii ka horreysay dagaalkii oo ugu dambeeyey ee kala baxnaada ahayd, ra'aa Cubaad binu Bashra wuxuu arkay fiima yaraahu naa'imu, ninka hurdaayo wuxuu arkaayo arkay riye waay macnaha, ana samaa'a, samada, infarajat lahu, samadaa u furantay, samadaana a intay dhac dhahde aa u kala furantay. Falamaa dakala fiiha, samadiyo dhexgalay Cubaad binu Bashar waaya, samadiyo dhexgalay, dammathu ilayhaa, way laqday, samadiyaa laqday. Riyo ku arkooya, wuxuu dhahay waxaa riyo ku arkay samadiyaa ii jeexantay, aa ii dhambalantay, waa ii furantay. Markaasaa intaan dhexgala yidhi waa i laqday oo dhahay, samadiyaa i laqdayba ya. Wa aqlaqat calayhi baabaha, albaabkeeda igu xeratay, samadii waaba albaabkii igu xeratayba, khalaas. Falamaa asbaxa, waagi markuu baryey, xadatha Abi Saciidin Alqudriy. Abi Saciidin Alqudriy macruuf waaye, Abi Saciid wa can Abi Saciid Alqudriy kam xadiid keenay, kam xadiida laga wariyey Abi Saciid Alqudriy? Axaadiis badan oo soo wariyey ya oo muslimiinta uu soo wariyey, aada u xadiis badnaa. Marka yani Saciidun Alqudriy ninkan waay. Marka Abi Saciid, Abaa Saciid Alqudriy ayaa marka riyadii u sheegay, mana biru'yaahu, riyadiisa: yaa Abaa Saciid Alqudriy, ani xalay waxaa arkay samadoo ii kala furantay oo ilaqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi inaha shahaadata yaa Abaa Saciid. Ha, ani waa iska fahmay riyadeede, riyadeedi waa fahmay, waa dhimanaya u dhahay, ani shahiidan ku dhimanaya u yidhi. Falamaa dalaca annahaaru, maalintii markay kor noqotay, markay ee macnaha maalin cadday ay noqotay macnaha, wastu'nifa alqitaalu, dagaalkana dib loo bilaabay, calaa Cabaad binu Bashar ayaa kor noqday, nashazan min alardi, yacni dhulka korkiisa macnaha, wa jacala yasiixu, meel koroo koray, meel dalcada intuu koray, meel dalcada intuu koray ayuu qayliyey. Wuxuu yidhi: yaa macshara alansaari, war ansaarey, tamayazuu min annaasi, dadka ka dhex baxa, gooni u baxa. Yani ansaarey, gooni u baxa, dadka ka dhex baxa, muhaajiriinta ka dhex baxa macnaha. Wa axtimuu jufuuna suyuufi, galka seefta galkeedna jijibiya, seefta galkeed jibiya, seef oo gal lagu celinaya ma jirtee jibiya macnaha. Walaa tatruku lislaama yu'taa min qibalakum, islaamkan muslimiinta iyo islaamka yaa dhinaciini looga naliiga imaanin, dhinaciin yaa naliiga soo galin, jabka dhinaciin yoo ka imaanin minaha, ma fahamte? Walaa tatruku lislaama yu'taa min qibalakum, dhankiina yaa laga imaanin uu yidhi. Wamaa zaala yuradidu dalika annidaa'a, maka zuulin asagoo taas ku celcelinaya, xataa ijtamaca calayhi naxwa 400 minhum calaa ra'sihim, yacni 400 oo ansaara helay, 400 oo ansaara gooni usoo baxday macnaha. Asagaa madaxa u ahay, sorry, waxaa madaxa u ahay Thaabit binu Qays, Thaabit binu Qaysa madaxa u ahay. Xataa ijtamaca calayhi naxwa 400 minhum calaa ra'sihim oo madaxa u ahay ayaa gooni usoo baxday Thaabit binu Qays wa Buraa binu Malik, Buraa binu Malik waay, wa Abu Dujaana, iyo Abu Dujaana saaxibu sayf Rasuulullah. Abu Dujaana macruuf waaye, saaxibu sayf Rasuulullahi oo ahay, seeftii rasuulka ninkii u saaxiib lahaay oo ahaa. Wamadaa Cubaad binu Bashira baxay biman macahu, asii intii la jirayna isla baxeen, yashuqu sufuufa bisayfihi, isagoo oo seefta ku jeexaaya macnaha safafkii gaalada, safafkii gaalada oo seefti ku shafaaya macnaha oo dhexmaraya. Wayalqa alxutuufa bisadrihi, wayalqa alxutuufa bisadrihi, oo mataqaanaa meedka oo kusoo dhaweynaya xabadkiisa, yani inuu dhintoo rabaa macnaha. Asiga waxa waaye jaakeet xataa ma oogu jiro, jaakeetkii oo xabadda iyo wax ka difaacaysa ama seefta iyo faraaraha ka difaacaysa ma oogu jiro, xabadkiisa waa furaya macnaha. Xataa kusirat shawkatan Musaylamat alkadaab, yani waxaa la jibiyey, yani mataqaanaa qodaxdii Musaylamat alkadaab, yani awooddiisaa la jibiyey, waa laga guuleystaa laga wadaa. Waman macahu, iyo dadkii la jireen, Musaylama iyo dadkii la jireen waa laga guuleystay. Wa uljithuu ilaa xadiiqati almowti, ya waaljithuu ilaa xadiiqati almowti, yani waxaa lagu baabi'iyey xadiiqat lmowt lagu baabi'iyey, dhuq aa laga siiyey magaaladii, aadaa loogu raay macnaha. Wa hunaaka cinda aswaari alxadiiqa, meesh yani sarahii ama aan dhehe derbiyadii oo xadiiqada agteeda. Wa hunaaka halkaas cinda aswaari alxadiiqa, yani derbiyadii xadiiqada agteeda, saqata Cubaad bin Bishr, Cabaad bin Bashir meesha ku dhacay shahiidan, asagoo shahiid ah, mudtarijan bidamaa'ihi, asagoo dhiiggiisii oo dhex dabaalanay, dhiiggiisii oo dhex dabaalanaya Cabaad bin Bashir, yani derbiyadii oo xadiiqada dhinaceeda ku dhacay. Wa fiihi maa fiihi min darabaati suyuufi, isagoo ku taala yani seefyo badanoo lagu dhuftay, wa dacanaati rimaaxi, waramo badanoo laga taagay, wa waqaci sihaami, iyo fallaaro badanoo ku dhaceen. Xataa inahum lam yacrifuuhu, Cabaad bin Bashar waa fahmi waayeen, ilaa waxaa lagu fahmay bicalaamatin kaanat fii jasadih, calaamad oo jirkiisa ku taala ayaa lagu gartay inuu Cabaad bin Bashir uu yahay maahine. Calaamadaas waxaa laga yaabaa dhaawacii inuu yahay, dhaawacii oo ku dhacaya saddexdii dhaawac inuu yahaa laga yaabaa. Marka calaamadahaasaa lagu gartay maahine, Cabaad bin Bashar yani waxa ku dhacay caqligaa ma galay macnaha, waxa ku dhacay oo seef iyo fallaar iyo waran inta ku dhacday caqligaa ma galay, waa la fahmi waayey. Ilaa waxaa lagu fahmay inuu Cabaad bin Bashir yahay, calaamadahaasaa lagu fahmay. Marka saxaabigeeni jaliilka Cabaad bin Bashar ninkaas ayuu ahaa oo xaaladaas soo maray, oo mataqaanaa yani mataqaanaa oo qur-aanka jeclaa oo caabidka ahaa, habeen iyo maalin salaatuleilka u taagnaan jiray ayuu ahaa, oo dhan kasta markaa ka eegtid yani mataqaanaa number one waaye, isagaa ku dhex jiro, isagaa number one eh mataqaanaa, nin saqiya oo ahaa oo maasha Allah eh. Yani qisadiisa caawa Cubaad bin Bashar intaas ayay nooga eg tahay. Yani mataqaanaa Waxa waaye wax badanaa ka fahmnay. Wixii anaga aan ka qalagnay min cindii, wixii anaga ka saxnana min cindi illaahi waa Ilaahay wuxuu noo gartay. Cubaad bin Bashir marka saas oo ahaa. Okay, habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah tacaala, waxaan qaadan doonaa saxaabiga jaliilka ah oo magaciisa la yiraahdo Zayd binu Thabit. Zayd binu Thabit ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Zayd binu Thabit yuu ahaa? Zayd binu Thabit wuxuu ahaay turjumaankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Turjumaankii Rasuulka uu ahaa, wuxuu ahaayey qoraagii Rasuulka ayuu ahaa. Wuxuu qori jiray waxyaabo badan oo qori jiray, luqado badan oo yaqaanay. Maxay ahayd oo macnaa turjumaan oo caadi oo ahaa. Wuxuu isku xiri jiray Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo caalam alkhaariji, caalamkii banaanka ayuu isku xiri jiray, adduun weynaha kale ayuu isku xiri jiray, maadaama luqado badan uu yaqaanay. Muxuu ahaaye, nin oo xaafidulqur'aanna wuu ahaa. Qur'aankana si fiican mataqaanaa yani kaalin weyn ugu jira. Ada ninkan waa nin miisaan aada u weyn leh waaye, axaadiis badan iyo macnaha xibrul umma ayuu ahaa, xibrul umma ayuu ahaa, macnaha yani ummadan oo Nabi Maxamed caalimkooda ayuu ahaa. Faman lilqawaafi bacda Xisaanin wabnihi, waman lilmacaani bacda Zayd binu Thaabit. Yani macnees iyo Qur-aanka micnihiisa la macneeyo iyo axaadiistii iyo diinta oo la sharaxo, yani mataqaanaa yaa markino hadduu oo isaga dhinto yaa gadaashiisa noo macneynayo waay. Waman lilmacaani, yaa noo micneyn doono bacda Zayd binu Thaabit? Zayd binu Thaabit markuu dhinto kadib yaa noo micneyn doono waay. Marka Zayd binu Thaabit markuu dhintayna Cabdullaahi binu Cabaas aba meesha joogay. Almuhim, yani habeen damba insha Allah tacaala Zayd binu Thaabit aa macnaha qisadiisa ku raaxaysan doonaa, si fiican aa uga bogan doonaa macnaha wuxuu uu yahay insha Allah, wuxuu muslimiinta u galay iyo wuxuu u guday dhammaantood insha Allah tacaala. Yani kheyr iyo wanaag iyo ajar iyo xasanaad Allah naga wada siiyo. Idinkana aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa tihiin dad mataqaana kheyrka jecel, waxaa tihiin dad oo walaalahooda kheyrka la jecel. Yani mataqaanaa waxaa idinku mahad celinayaa yani sida dareenkiina sabuurada igula wadaagtaan. Waxaa idinku mahad celinaya sidaa idinka ah walaalihiin u gaarsiisaan, sidaa idinka ah u laagaraysaan, saa u jeceshihiin inaa mar kastaba aad soo xaadirtaan macnaha xalaqooyinka ee kheyrka ah. Yani mataqaanaa waa waxaa idinka mataqaana liigu ammaano waaye. Haddana waxaa idin leeyahay walaalkiin Cabdicasiis wuxuu idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho.